Dhowaad 500 oo arday oo isugu jira kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee sana dugsiyeedka 2017-2018 ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydani imtixaanka gelaya ayaa waxa ay isugu jiraan kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax waa madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka warbixiyey ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa iyo qaabka looga qaadayo imtixaanka.
Imtixaanku waxa uu soconayaa muddo 10 bariya. Maanta waa maalin Talaada, bishii ay 1 ku beegan tahay bishii shanaad 2018. Jaamacadda Bariga Afrika waxaa imtixaanka u galaya arday tiradoodu ay gaarayso 510 arday, kuwaasoo ka kala diiwaan gashan shan kuliyadood oo jaamacaddu ay leedahay. Kuliyad kastana waxay sii leedahay qeybo kala duwan. Imtixaanku waxaa la kala galayaa xilli ahaan saddex xilli: gelinka hore oo hadda aad arkaysaan, gelinka duhurkiya ama 1:30 waxa loo yaqaan, iyo gelinka dambe oo salaada casar kadib. Saddexdaa xilli baa la kala galaa maadaama ardaydu ay badan tahay. Imtixaanku annagu xafiiska imtixaanaadkaynu nahay oo aniga madaxaan ka ahay. Imtixaanku waa imtixaan standardized ah. Markuu soo diyaariyo macalinku, wuxuu keenaa departmentiga uu ka tirsan yahay ama waaxda uu kuliyadda uu ka tirsan yahay. Waaxda kuliyadda usoo gudbisaa. Kuliyaddu kadib waxay keentaa xafiiska imtixaanaadka. Waa la hubiyaa in formatkii, qaabdhigaaleedkii jaamacaddu ay degsatay imtixaanka inuu waafaqsan yahay.
Madaxa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardaydan imtixaanka maanta gelaysa iyo xilligii uu usoo bilowday imtixaankani.
Waxaa noo soo bilowday 28-kii bishii afraad 2018, ilaa maantana noo socda oo bishii May 1 ay tahay, imtixaankii dhammaadka semesterka labaad ee sana dugsiyeedka 2017-2018. Ilaahay baa mahaddaas iyo fadliga iska leh noo suurtageliyey inay ardaydii waxbarashadooda dhammaystaan, kadibna si nabad imtixaanka ay ku galaan, insha Allah. Ardadaas aan imtixaanka gelaysa waa ardadii soo dhammaysatay semesterkii usoo bilowday bishii January ee 2018-ka, una dhammaaday 23-kii bishii Abriil. 28-ka Abriil imtixaankii kale ee dhammaadka ay galeen. Alxamdulilah, ardayda waa ilaa 510 arday weeye oo kuliyado shan ah ka kooban. Maaragtay, ardaydaas oo dhamaysatay daraasadooda isugu jira kuwa sanadkan qalin jabinaya oo kuliyadahoo dhana iyo kuwo sanad dugsiyeedkii levelkay marayeen kor uga kici doona, insha Allah.
Gebagabadii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ardayda maanta gelaysa imtixaanka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan qaabka imtixaanku u dhacayo.
Raxiim, magacaygu waa Sucaad Cabdicilmi. Waxaan ka socdaa Faculty of Computer Science-ka. Maasha Allah, imtixaanka waxaa arkaa inuu si wanaagsan noogu socdo. Maanta oo 1-dii bisha imtixaanka wuxuu noo marayaa maadadii waxaan gelanaa afaraad baan gelanaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si fiican inuu noogu soo dhammaado.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Aad ayaan u faraxsanahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Bashiir Cabdulqaadir Aadan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ahay semester 8 ama mustawa thaamin. Imtixaankii noogu dambeeyey oo aan gelayno wey. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay.
Axmed Jaamac Cilmi, Axmed Caano, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.